Warkii ugu weynaa ayaa soo baxay ee ku aadan dhankan iyo markaa abaalmarintii la siiyey ninkii ahaa Rodri. Waa lagu heestaawo ninkii ahaa Messi oo dhowaana ka soo baxay warkii ugu weynaa. Xitaa warkan taageerayaasha Cristiano Ronaldo maysan filaynin. Dadkan maxay ku jeclaadeen kooxda Real Madrid? Mar kale xitaa kale oo dunida ka yaabsada oo weyn ayaa kooxdiisa iska boojeenaya oo diidaya inuu kordhiyo qandaraaska si markaa uu kooxda ugu biiro ayuu raba. Markaan intaa keliya markaa ma ahane, waa la ceebaysan yahay xul walbo iyo goorta ugu dambeysay ee markaa runtii koobka World Cup ugu dambeysay ayaa halkan ku xusan. Sidoo kale kooxda Arsenal maadaama lasoo gaaday ee gaada kooxda WS Chelsea, markaana waxaa la rabaa in la gaado kooxda PSG. Arsenal inay ka aarsteertahay jabka halkaa kasoo gaaray, inay PSG ku cilbaxday ay doonaysaa. Intaa keliya markaa runtii ma ahee, ilaa markaa runtii afkeyga been kareeb, Angel Di Maria, Sergio Kun Aguero, Gabriel Jesus, sidoo kale Ismail Sarr, Manchester United iyo sidoo kale kooxda Arsenal iyo Chelsea oo aad u kacsan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona haddii Ilaah yirahda. Markaa muuqaalka like saar oo share dhaha. Markaa xilli dambe waaye, hayloowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Keliya waxaa soo qortaa timeka uu muuqaalkan kusoo gaaray, keliya markaa soo qor. Waayahay, markaan muuqaalkeenna aan markaan bilaawno. Saaxiibayaalow, ninkii ahaa Kevin De Bruyne wuxuu sheegay war Rodri waa lagu wada kac ka war. Ani xitaa waa yaab marka intaa ay dhacday. Okay, Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay inkastoo Rodri tartankan uu si fiican u ciyaarayay, haddana cidna markaa runtii ma iska indhatiri karaysa ninkii ahaa Messi. Messi wuxuu ahaa ciyaaraanka ugu fiican koobka adduunka oo dhan. Sidoo kale xitaa haddii cod bixin ay dhici lahayd, uu yidhi, ani codkayga waxaan sii lahay Messi ee ma siiyeen Rodri, oo xitaa saaxiibkayga ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin. Markaa Kevin De Bruyne wuxuu taagan yahay aniga cadaalad ayaa markaa runtii aan ka hadlayaa. Manchester United weli waxay rabaan ama ay xitaa wax ka weydiiyeen ninkan kooxdiisa Crystal Palace Ismail Sarr, laakiin weli markaa runtii bartilmaameedkooda koowaad waaye. Ilaa hadda markaa runtii saaxiibayaalow wadahadal rasmi ah ma dhici. Markaa waxaa cajabtana waxay tahay dad qaar aan taag beelow ee Benjamin Sesko ay haystaan raggaani maxay ku falayaan noonan ee maxay u raadinayaan Mataatay, maxay u raadinayaan ninkan? Hala yaabin, sababtoo ah raggaan waxay u baahan yihiin nin backup u noqdo, pressure-na saaro oo la xifaaltamo. Benjamin Sesko ayuu u baahan. Wararkan ku sheego dhan waa kuwa ugu dambeeya waaye, daawo oo markaa runtii la seexo. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Chelsea waxay heshiis shakhsi markaa runtii la gaareen Antonio Silva mid ay leeyihiin. Sidoo kalena Chelsea markaa runtii waxay sii bilaabayeen waa hadaladiisa markaa runtii ku aadan dhankan Benfica inay qanciyaan, maadaama ninka ciyaartoy sida caadiga ciyaartoy markaa u baahan tahay marka hore kooxda ma maraysa halis waa waxaas. Kooxda xitaa haddaa la balantid oo adi kooxda hayi hayi aa isdhaadaan, ciyaaraanka hadduu ku rabin habarteeda ka tahay. Hadda fiiriya Atletico Madrid maxaa dhacay? Ee Alvarez wuxuu yidhi inaan baxaan rabaa. Alvarez inuu buxuu rabaa, Atletico ma ogolo, ma bixi karo. Adduunka sharci kala dambeynaa jiro. Taaga beela ah maanta aniga macallinaan ku ahay Chelsea maamula, aniga 5 sano contract ay la gashay waa i burisay. Aniga hadaa xitaa intaas shaqo dhan aan bilaabin oo iska seexdo, mishaarkayga waa i siinaysaa, magdhowo waa dhiibaysaa, 10 milyan kuu shintan milyan waa ii shubay. Adduun kala dambeynaa jiro meeshan. Halka dad qaarna markay meel ka shaqeynayaan haddii isku dhacaa marka war 10 sano ilaa ma 20 sano ka shaqeysa meesha adaa imaadid oo waa baxe. Ilaa Afrika wax kala dambeyn markaa ma jirtay. Marka hadda waxaa marka ogaatiin haddii ciyaaryahanka kooxda marka runtii ay wada balmaan, ciyaaryahanka hore ma bixi karaa. Markuu xidigan raalli ka yahay, kooxdan raalli ka tahay, marka waa dhici karaa. Si kale ciyaartooygaas ku dhici kara ma jiro ilaa uu xitaa. Laakiin mararka qaar waxaa jirta ciyaartooy amarkiisu shaqeyna oo ah markuu ciyaartooygu free noqonayo wuxuu dhahaa qandaraasna ma saxiixay, waana baxa aniga. Markuu free aan ku baxa uu leeyahay. Waa hadda Vini wuxuu ku sameyn reer waay waa Magio may Magio 10 milyan lagu qaatay. Marka badanaa ciyaartooyga sidaa ayay markaa sameeyaan, way ku aamusayaan, waxay ku leeyihin carri gad, mana gadi kartid. Qandaraaskooda dhammaysanaya, way baxayaan, free kaga tagayaan. Alaabtaas badanaa kooxaha in lagu sameeyo way neceb yihiin. Markaa sidoo kalena saaxiibayaalow, Chelsea waxay ku dhow yihiin muuqaalka caawa Chelsea arkay. Chelsea sidoo kale waxay ku dhow yihiin Adam Wharton heshiiskiisa inay soo gabayaan rabaan. Waqtiyada soo aadaan maqashay heer iyo gooha aaminin, yacni aamin aan ula jeedaa waayo. Chelsea markaan ninkii ah Xabi Alonso kooxda la dhisayaa, lacag dhan 85 milyan ayay ku doonayeen kooxdiisa markaa runtii Crystal Palace. Fabrizio Romano wuxuu yiri Rodri wuxuu ku riyoonaa ku biirista kooxda Real Madrid, laakiin Florentino Perez weli kuma qanacsan ninka heshiiskiisa leeyahay. Manchester City waxay soo bandhigtay heshiis kordhin, heshiisa miiska u saaran Rodri. Ilaa hadda saasta um fiirino ninkan xaliga wuxuu jecel yahay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Ninkan Florentino Perez ka boojino leeyahay Rodri oo ah master oo la jecel yahay oo adduunka dhan saa u fiirinayaan ayaa haddana Real iska boojinayaan. Ka war ana Real balaayo waay, Real gaagaay waay Real. Ana markaa arrintii gacan ayaa markaa runtii taagay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa keliya markaa runtii sheekada ma ahee, Arsenal waxay markaa runtii la xiriireen wakiilka Yan Diomande. Arsenalna wakiilka Yan Diomande la xiriirtay, PSG-na waxay la heshiiyeen oo heshiis shakhsiga la gaaray Yan Diomande. Ilaa hadda marka looma tegin kooxda RB Leipzig. RB Leipzig ninkuu tagi lahaa aawe?
Waayo 120 milyan heertaa. Arsenal marka halkan waxay ka heshay fursad yar ay kula biirtay. Waa kugula daaranaya, maqli jirta, waa lagula dhuuqoyaa. Waa kana heshiiskan. Arsenal waxay leedahay waxaan rabaa inaan qaato wiilka ay leeyahan Diamond. Marka Arsenal comeback keliya ah ee taageerashooda ku farxi karaan wuxuu noqon doonaa goormuu noqonaa? Wuxuu noqon doonaa oo keliya markay dhacdo inay afduub kale ay sameeyaan, afduubkii Rogers loo geystay inay iyagana markaa runtii u geystaan ninka ay leeyahay markaa runtii Yan Diamond. Nolerka inaa iska sikiyo waa saxib balaayadiniyo bisinkiyo taa markaa saxbiyaal oo taa waay. Sidoo kalena waaba gaawina ikaadi. Okay, sidoo kalena saxbiyaalow, intaa markaa sheekada maraysana, kooxda Manchester United waxay wadahadal hordhaca la bilaabeen Mano Kobbie Mainoo abo feerweynkan ay rabaan in qadkooda ay ku xoojiyaan Manchester. Ninkan calaamad guud ayay saareen asaga, Ismaaciil Saar Matati oo meel dheera, sidoo kale xitaa ka reebin ninkii ahaa Heel. Marka Manchester badigoob xoogan ayay markaa runta suuq ku haysaa. Lionel Messi war weyna ka soo baxay. Qof walba wuxuu filayay Messi inuu xulkan dambe inuu dheeleynin, inay ka dhammaatay Messi, inuu dhahay khalaas waaye, inuu dhaha loo maleynayo. War yaab leh oo shooga ayaaba soo baxaba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Oo warka shooga wuxuu taagabeel waxay xogtaan leedahay Lionel Messi weli kama u fariisan xulka Argentina, wuxuu ciyaari doonaa finalismku dheeli doonaa oo Spain iyaga dheeli doonaan. Sidoo kale istiraabka koobka adduunka ayuu ciyaari doonaa. Sidoo kale Copa Americada 2028 uu ciyaari doonaa. La la hadiiba uu ninkan Copa America 2008 uu dheelayo, marka iyaga Copa America dheelayeen laseed America dhanka ma Eurogana way dheelayeen noragan kalena. Marka waxyaabaha shooga waxay tahay hadduu Messi warka inuu fake yahay in kale ma aqaan, laakiin meerar badan lagu qoray inuu sax yahay, 70% inuu sax yahay warkan. Hadduu Messi uu soo gaaro 2028, hadduu ciyaar, haddii Ilaahay nafnu gaarsiiyo Euroga adhe Copa America, hadduu Messi dheelaa ee markaas koobka adduunka waa la soo gaaro, hal sana ka dhiman be laasjeed ma 29, 30 koob adduun waabe. Messina wuxuu ku leeyahay kugula sii daarnaa koob adduunka ladine abaay abaay. Laakiin saaxiibayaalow, aniga hadda ka horna waa sheegay, wax hadda aan sheegaya ma ahan. Waxaan ku dhahaa aniga xulalka caadiga ah ee qadeeyo ayaa aada loo taageeri doonaa. Messi iyo Ronaldo markay ka tagaan xulalkaas, markaas hadaadka ugu dambeyso cid dambe oo Portugiiskan taageera dhays ma arki doonto, cid dambe oo Argentinan taageera dhaysna ma arki doonto. Sababtu waxay tahay Argentina Messi loo taageero. Hadduu Messi baxo, war Argentina iyo Burnley isku mid dadku noqonaya, wax ka jir malaha. Oo Argentina miyaha Bible de Balaha, wiilkii yeerka Nico Paz, Alvarez, Lautaro, waxaas ma daawan kartaa? Waa u goynayle. Portugiiskana laagdaad waa iyagana Vitinha iyo João Neves iyo Rafa ma daawanay? No fucking way, ma daawan karaysid kuwaani. Marka taa markaas habeelo taa waaye. Sidoo kalena marka sabeelow bal arki doona haddii Messi markaa ciyaari doono, haddii kalena. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ahaa Luis de la Fuente wuxuu sheegay in Rodri uu yahay hogaamiyaha Spain, isla markaana uu arko ciyaaraanka ugu fiicnaa koobka adduunka booskiisa. Wuxuuna yidhi qof kasta oo Rodri shakiliya waa qof xanuunsan uu yidhi. Waxaa dhicayna ayuu taagan yahay ninka ay leeyahay markaa runtii almacalimuun Luis de la Fuente. Aston Villa waxay wada hadal kula jirtaa kooxda The Blues Chelsea. Cilaaqaad fiican ka dhexay sababtoo maadaama ay qaateen Morgan Rogers, hadda waxay ka rabaan kooxda Chelsea Nicolas Jackson oo ah ciyaartoy kale markaa runtii Chelsea ay ka doonayaan. Marka waxay leeyihiin cilaaqaad fiican naga dhexeeyo, Rogers aan siinay, nasiiya Nicolas Jackson. Chelsea waxay leedahay makaa tugsad ani waa kaa gata ani. Weliba shanta ciyaartoy ugu qaalisan adduunka ama saddexda ciyaartoy ugu qaalisan adduunka ayuu ka mid noqday ninka ay leeyihiin Rogers. Sidoo kalena Samuel Cucurella wuxuu xaqiijiyey inuu isku sawiri doono Luis de la Fuente, isagoo weliba sheegay meel cad oo loo jeedo, gacanta camal, wejiga meelaha camal, adi meel loo jeedo visible ayuu ninkan sheegay inuu isaga sawiri doono. Chelsea si rasmi ayay la wareegtay Morgan Rogers. Markaa xaqiiqo waaye, 110 milyan ayaa lagu kala wareegsaday. Qandaraas wuxuu qalin ku duugay 2032-da. Ikhtiyaar iibsi ayaa jiri doono, ikhtiyaar kale oo dheer ayaa jiri doono sanad ah oo uu kusii dheeli karo 2003-dii haddii eebweyne ka raali noqdo. Nicolas Otamendi wuxuu ku jeesjeesay Laporte iyo Rodri. Wuxuu sheegay todobaad dhan ayay garsooraha u qeylinayay ka cabanayeen. Marka generaalka waxaa isaga ma qoran imtixaan lagu daray waayo. Marka Chelsea saaxiib marka runtii waxaa leeyahay weli ma joogsanaysa, waxay rabaan weli inay soo qaataan ninkii ah markaa runtii Maxim Leclerc. Okay, waxay wadahadal ku xoogan kula jirtaan kooxda Crystal Palace. Ciyaartooyga hore ayay ula heshiiyeen, weli xitaa ka markay qaataan laba ciyaartooy kale ayay doonayaan kooxda ay leeyihiin markaa runtii The Blues, markaa runtii Chelsea. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Spain World Cup markii ugu dambeysay ku guuleystay waxay ahayd 2010-kii.
14-ka maysan qaadin, 18-da shacbi ay ahayd, 22-na shacbi ay ahayd. 2026-dii ayay qaaday kooxda Spain World Cup ugu dambeyn. Sidoo kale Euro markay taagan tahane 2008 iyo 12-kii 2 sano xiriir ay qaaday. Sidoo kale markaa 16-kii may qaadin. 16-kii waxaaba qaado Portugiiska, ma qaaday 16-kii, soo maa? Portugiiska qaadaa malena. Haye, sidoo kalena markaan 2020-kiina iyaga may qaadin. Sidoo kale markaa runtii waxaa dhacday 2024-ta ugu dambeyn in isla iyaga markaa runtii ay qaadeen. Sidoo kalena sabeelow inta markaa runtii kalima Arsenal waxay markaa runtii hoos u dhigtay qiimihii lagu rabay Gabriel Jesus. Okay, ilaa iyo 20 milyan ayay markaa runtii gaarsiiyeen. Milan ayaa ugu dhaweeya leh saxiixiis ninkan, inkastoo weli heshiis wada jir uusan markaa runtii dhicin. Angel Di Maria wuxuu sheegay in Messi weli uu yahay ciyaaryahanka ugu fiican koobka adduunka. Wuxuu sheegay inay FIFA ixtiraam darro weyn ku sameysay ee Messi u gaftay kadib markay siisay xidig ugu fiican tartanka Rodri. Qalad weyn ayaa gashay ayuu dhahay, laakiin dhib ma lahan, taariikhda waxay xasuusan doontaa kaliya Messi ee ma xasuusan doonto ciddii codaysa markaa, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Angel Di Maria. Sergio Kun Aguero wuxuu si cad u yiri Messi waa la dhacay, Robert ayaa dhacday. Markaa runtii ma aaminsani in Messi uu si buuxda markaa runtii wuxuu yani wuxuu yiri haa in si buuxda Messi loogu qalmo yani Golden Ballkan ma aaminsan uu yiri, oo isaga ayaa u qalmay. Xitaa Rodri oo saaxiibkiisa ahaa wuu kasoo horjeestay carqadiyada ninkan isku qabiil waa muxuu u sheegaa marka Rodri oo saaxiib markaa runtii ahaayeen. Horta kaale, Rodri iyo ma isku soo gaareen saaxiibayaalow ninkii ahaa Sergio Kun Aguero ma isku soo gaareen yeelkoodii. Tottenham Hotspur waxay Chelsea u dirtay dalab markaa runtii ah inay rabaan Pedro Neto, horena waxay u rabeen Savinho. Marka raggan Tottenham ma aqaanbaniyo lacagta meeshay ka keenayaan, haddana lacagtooda wax qiimo leh ma ku raadiyaan walba. Neto ah karaama ka tabin Neto ku Neto iyo Savinho iyo kulaha isha markaa saan ma daboolno ishaan saan markay tahay ishaan way doolat moogta tan mugdi mugdi noqonaysa tanaaba iftiinka badataba anina yool iga taani horan yahay. Soo marka taa waay. Okay, saxa taa macquul waay. Soo marka saaxiibayaal waxaa leeyahay Tottenham iyaga markaa runtii waxay rabaan in labadaas nin markaa midkood ay gacanta kusoo dhigaan. Waayo markaa saaxiibayaal inta markaa sheekada marayso, Brazil shan ayay haystaan. Haddii lagu weydiiyaa waa xululka ugu badan ee World Cup ku guuleysta, Brazil waaye, shan ayuu wataa markaa runtii. Okay, saddex lagu daro labo. 1958-dii ayuu ku guuleystay, 1962-dii, 1970-kii, 1994-tii iyo 2002-dii, inta ayuu kala qaadayay. Germany afar ayuu soo haystaa, 1954-tii, 1974-tii, 1990-kii iyo 2014-tii ayuu qaaday. Kii ugu dambeeyey 14-kii ayuu markaa runtii u qaaday. Italy asagana saaxiibayaal markaa runtii afar ayuu isagana wataa laagdaad, waa sidii Germany oo kale waaye, 1934-tii, 1938-dii, 1982-dii, 2006-dii ayuu isagana ku guuleysanayay. Uruguay isagana 1990, 1930-kii iyo 1950-kii isagana. Argentina saddex, Uruguay iyaga labo. Faransiiska laba mar, 2018-dii, 1998-dii. Spain laba jeer, 10-kii iyo 26-kan. England hal jeer ay qaadeen, 1966-dii ayaa ugu dambeysay. 60 sano may arkin. Waayo marka Argentina marka laga soo tago Spain goormay ugu dambeysay koob adduun ay qaadaan? Hal maalin ka hor ugu dambeysay. Marka ugu dambeysay hal maalin ka hor. Argentina 4 sano ka hor. Haye, Faransiiska 8 sano ka hor. Germany 12 sano ka hor. Italy 20 sano ka hor. Yaa kaleeto 24 sano ka hor ugu dambeysay. Sidoo kale raggan ay leeyihiin markaa runtii Brazil. England waa 60 sano ka hor, 76 sano ka hor aba kuwana ugu dar Uruguay waay. Marka England markaa runtii waxaa leeyahay bentin waay oo markaa runtii annaga ka fiican. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Ipswich waxay markaa runtii doonayaan daaficii heer Morocco ee Morocco iska ninka Morocco asaa reeb Hebelow Diop ayay doonayaan inay markaa runtii soo qaataan. Waxyaabaha iga yaabiyay xal waxaa ka mid ahayd intuu dabaaldega socday markay baxayeen Spain bac bac ayuu ku ritay World Cupkii Cucurella. Marka take away ahaan u qaatay ninkan, nin markaa runtii kaftama ma ahan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waraani walaalka Lamine Yamal wuxuu noqday kawar saaxiibayaalow famous uu noqday kawar. Way muxuu famous ku noqday? Bal meeshaan fiiriyaa, hadday mar waxaa arkayay 4 saac miya, 4 saac miya camal uu yaalay, 500,000 oo qof aa laag saartay kawar. Walaalka Lamine Yamal wuxuu noqday famous. Sidoo kale marnaba Yamal walaalkiisii kamuu haro oo mar walba runtii markaa uu daba joogaa. Haddii Barcelona koob uu la qaaday, haddii uu la qaadin, dhan walba markaa ninkaa mar walba available waaye. Sidoo kale dadka xalay gamarka u yaala waxaa ka mid ah Richarlison. Bilan Brazil Argentina dagaal weyn ka dhexeeya moogtay, aad ay u xifaaltamaan sida Manchester United iyo City camal isku yihiin moogtay, aad ay u xifaaltamaan. Fiir markii yaa Richarlison kadib markii xalay goolka guusha ay heleen xulka Spain, Gurigiisii albaabkiisa markuu saa qolkiisa albaabkiisa ilaa geeska intuu dhexeyso uu xawadka intuu ku taraaraxay uu dabaaldegay. Damiin damiin kala jira Richarlison adama hadlayo. Marka Richarlison isna xalay marka runtii waa lasoo arkay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Lamine Yamal isagoo da'dan jiro 19 jir ah ayay nolosha koftay. Wuxuu ku guuleystay FIFA World Cup ayuu ku guuleystay, saddex La Liga, hal Copa del Rey ah, hal UEFA Euro ah, laba Super Cup de España ah, abaalmarinada laba Copa Trophy ah, daayirka ugu fiican leh, hal Golden Boy oo ku guuleystay. Only waa 19 jir. Hadduu hal jam ku darsay hal Ballon d'Or, wax markaa ninka celinaya markaa malahan. Fabian Ruiz rikoorkiisa marnaba markaa isma bedelay. Okay, 35 kulan, maya, 50 kulan oo uu xulkiisa u ciyaarayay, wax guuldaraa markaa muu la kulmin, 35 guul iyo sidoo kale 15 bareja ah. Holmar ninkan Fabian Ruiz ay leeyihin markaa runtii ma laga adkaanin. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kuwa ay leeyihiin Bilijer waxay sameeyeen shaxda ugu fiican adduunka, talo miyay u qalmaan? Goosha waxaa ku jira Vozinha, Cubarsi iyo Laporte ayay daafaca dhalisiiyeen, Marc Cucurella iyo Pedro Porro. Gadaal dhanba waxaa ka dhinteen be Spain ka dhinteen iyo halka Fardi ah, Jude Bellingham iyo Rodri. Okay, Lionel Messi no tena, Michael Olise, Mbappe iyo Haaland. Laakiin shaxdan caadi maahane. Shaxdan hadda saacadan hadda soo galaan aabaa aabaa liskama celin karee. By the way, marka waa kuwo iyagana aada u diyaarsan waaye. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaa runtii Rodri, kadib markuu ku guuleystay abaalmarintan xidiga ugu fiican ah, muxuu ay markaa runtii u noqday? 11 ciyaartooy ayuu ku biiray oo hore saa u sameeyeen oo ku guuleysteen hal mar Champions League, Ballon d'Or iyo World Cup ayuu yani ku biiray. Rodri, Lionel Messi, Bobby Charlton, Paolo Rossi, Frank Beckenbauer, Gerd Muller, Ousmane Dembele, Zinedine Zidane, Kaka iyo Ronaldo iyo Ronaldinho. Ragga maya, Ronaldinho iyo Rivaldo waay. 11-ka nin ayuu ku biiray asagan markaa runtii ninka ay leeyihiin. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ha idinka saartee sharada la galay. Ferran Torres wuxuu yidhi madaxan xiira inuu xiira laga rabaa haddii Spain koobka qaaduu yidhi. Gar iyo shaarbaan deysana Yamal waa laga rabaa. Kalar timaha binkiya marsana uu yidhi Gavi waa laga rabaa. Pedri ma aqaan asaga, laakiin meesha kusoo direen timuhu asaga u cad tulo taas mu shart ku kale ku koreel waa taqaaniin sharadka asaga laga doonaa. Markaa saabtida qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysana muuqaalka inaan kusoo koobo haddii la yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share loo ilowin barteena YouTube markaa inaa subscribe dhah. Mahadsantihiin saaxiibkiin taaga beel.